Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dil ugu hanjabtay shacabka degmada Aadan Yabaal, uguna baaqday inaysan ka bixi karin degmadaasi xilli macabisleyda gobolka Hiiraan ay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan degmadaasi. Taliyaha hay-adda nabad sugidda Sambaloolshe oo gaaray furimaha hore ee dagaalka iyo go'aan culus oo uu qaatay Sambaloolshe ayaan soo gudbin doonaa. Maxay tahay shuruudda uu Sambaloolshe hordhigay macabisleyda iyo sidoo kale go'aanka uu qaatay iyo shacabka ku sugan degmada Aadan Yabaal oo cabsitii ugu xooganeed wajahaya, iyo diyaaradaha dagaalka Akanji ee Turkiga leedahay oo dhowaan la kicinayo, iyo wararkii ugu dambeeyey Aadan Yabaal oo Al-Shabaab lagu hareereeyey. Ka horse muuqaalka like saar oo subscribe dhabartan kusoo bir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Aan ku bilowbo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay dil ugu hanjabeen cid kasta oo ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ah dadka shacabka ah ee degan degmadaasi, kadib markii ciidamada xaq oo dirirka macabisleyda gobolka Hiiraan ay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada macabisleyda gobolka Hiiraan ayaa hadda waxay qarka u saaran yihiin inay gacanta ku dhigaan degmada Aadan Yabaal oo ay dhowaan gacanta ku dhigeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona dagaal xoogan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo macabisleyda gobolka Hiiraan uu ka dhacay qeybo ka mid ah inta u dhexeysa Moqokori iyo Aadan Yabaal. Waxaa lasoo warinayaa in macabisleyda gobolka Hiiraan xubno fara badan looga dilay dagaalka, balse waxa ay wacad ku mareen in dagaalka aysan joojin doonin ilaa iyo inta ay ka qabsanayaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ah degmo muhiim u ah gobolka Shabeellaha Dhexe guud ahaan markii loo eego. Macabisleyda gobolka Hiiraan oo tan iyo dagaalkii shalay uu bilowday looga dilay ilaa iyo in ka badan 7 xubnood oo macabisleyda ah ayaa hadda waxa ay sheegeen inay qaateen go'aan aad u weyn oo ah inay gacanta ku dhigaan degmada Aadan Yabaal iyo xubno fara badan oo Al-Shabaab ka tirsan. Meydadka xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa in goobihii lagu dagaalamay ay yaalaan, iyadoona Al-Shabaab ay keliya ku soo aruureen degmada Aadan Yabaal sida xogahan ku helayno. Al-Shabaab oo ka baqdin qaba haddii shacabka Aadan Yabaal ay ka baxaan ayaa waxay dil ugu hanjabeen cid kasta oo ku sugan degmada Aadan Yabaal. Shacabka ayayna ku wargeliyeen inaysan jirin cid ka bixi karta halkaas inta ay weeraradu ay socdaan, iyagoona sheegay inay ku sugnaadaan gudaha degmada Aadan Yabaal. Waxayna ka baqdin qabaan Al-Shabaab in haddii shacabku ay ka baxaan lagu duqeeyo halkaas laguna laayo. Shacabka degmada Aadan Yabaal ayaa hadda wadnaha farta ku haya, iyadoo korkooda lagu dagaalamayo ayay ku sugan yihiin degmadaas. Dhinac waxaa kasoo weeraraya macabisleyda gobolka Hiiraan oo duulaan ku ah Al-Shabaab, dhinacna waxay kala kulmayaan hanjabaad tii ugu cusleyd oo ay kala kulmayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa duqeyn xooggan xalay lagu beegsaday qeybo ka mid ah degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona dadka shacabka ah ee halkaasi ku sugan ay u badan yihiin dad reer miyi ah, xoolo dhaqato ah. Waxayna hadda dadku qaar ay soo sheegayaan in ay nolol iyo geeri u dhexeeyaan. Isgaarsiinta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa goosgoos ah, iyadoo aysan jirin isgaarsiin rasmi ah oo si toos ah looga heli karo degmadaasi Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Macabisleyda gobolka Hiiraan ayaa Al-Shabaab waxa ay weerar xooggan kula jiraan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo qorshahoodu uu yahay in ay Al-Shabaab gacantooda dib ugu soo celiyaan degmadaas oo ay gacanta ku hayaan hadda. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Sambaloolshe ayaa waxa uu gaaray furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan goobta uu dagaalku ka socdo. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa waxa uu gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, isagoo wata ciidamo aad u fara badan oo sugaya amnigiisa. Ujeedada ugu weyn uu Sambaloolshe u gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa waxay tahay dagaalka halkaasi ka socda iyo inuu dhiirigeliyo ciidamada macabisleyda gobolka Hiiraan ee halkaasi ku sugan iyo xubnaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyaguna dagaalka iska kaashanaya. Sambaloolshe ayaa waxa uu hadda doonayaa ama dhiirigelintii ugu weyneed uu yahay ciidamada macabisleyda ee halkaasi ku sugan, isagoo sheegay in dagaalka ay ku jiraan uu yahay mid weyn oo muhiim u ah shacabka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladeedaba. Waxa uuna sheegay in ciidamadiisu ay qayb ka qaadan doonaan dagaalka adag ee macabisleyda gobolka Hiiraan ka wadaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo Aadan Yabaal inta u dhexeysa, iyo qorshaha ku aadan in macabisleyda ay qabsadaan degmada Aadan Yabaal. Cabdulaahi Sambaloolshe oo hay-adda nabad sugidda markii uu la wareegay waxa uu safaro kala duwan ku tegayey deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka oo ay Al-Shabaab weerarada kala duwan ka fulin jireen, iyo sidoo kale qorshahooda ku aadan fulinta dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayuu Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe qorshihiisu yahay in lasoo afjaro oo laga saaro degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay kala wareegeen in dhowaanahanba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo ku sugnaa degmadaasi. Wararkii ugu dambeeyey oo aan helayna waxay tahay in Sanbaloolshe uu qaatay go'aan aad u adag oo ah in uusan ka soo laaban doonin furimaha dagaalka ilaa iyo inta dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saarayo degmada Aadan Yabaal. Wuxuuna sheegay in ujeedada halkaasi uu tegay inay tahay nolol iyo geeri, wax kasta oo dhacana inuusan dib usoo laaban doonin isaga oo aanan gacanta ku hayn degmada Aadan Yabaal oo dhowaan Al-Shabaab ay la wareegeen. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa maalmihii ugu dambeeyey lala xiriirinayay in laga qaadayo xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyadoo marba marka ka dambeysa lasoo warinayay in Sanbaloolshe xilkaas uu waynayo, sababtuu u waanayeyna ay tahay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed isbeddel weyn uu ku dhacay. Si walbaba ha ahaatee, degmada Aadan Yabaal ayay Al-Shabaab hadda ku soo aruureen, iyadoo afarta jiho laga hareereeyey, dhinacyada kala duwanna waxaa ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Duqeymo waaweyn oo xalay halkaasi ka dhacayna waxaa lasoo wariyey in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay. Xaaladda goobta lagu dagaalamayna weli ay kacsan tahay. Macawisleyda gobolka Hiiraan ayaana lasoo warinayaa hadda in iyagu laftirkooda ay jiidda hore ay joogaan, qorshahooduna uu yahay inay gacanta kusoo dhigaan degmada Aadan Yabaal. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe waa mid ka mid a mas-uuliyiinta ee hadda tegay furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan Moqokori iyo Aadan Yabaal inta u dhexeysa, iyadoona hadda uu ku dhiiranayo in uu sameeyo isbeddel weyn iyo saameyn inuu kusoo kordhiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Dowladda Soomaaliya kol hore waxay iclaamisay dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda qaybo fara badan oo ka mid ah gobollada dalka, balse dowladda ayaa wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab waxay kaga qabsatay degmooyin iyo tuulooyin aad u waaweynaa oo ay haysteen, balse wejiga labaad ayaase hirgelin maadaama Al-Shabaab ay dib usoo laba kacleeyeen, gacantana ku dhigeen deegaano iyo degmooyin kale oo dalka ku yaala. Aadan Yabaal, macawisleyda gobolka Hiiraan waxay hadda u jiraan 10 kilomitir wax ka yar sida xogaha aan ku helayno, iyadoona 10kaasi kilomitir gudaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab oo aanan kasoo bixin, halkaasina ka qotay difaacyo waaweyn oo isaga difaacayaan weerarada kala duwan oo lagu soo qaadayo. Diyaaradaha dagaalka Akanji ayaa la filayaa in dhowaan la kiciyo, halkaas oo Aadan Yabaal ay ka fuliyaan duqeymo kuwii ugu cuslaa si dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi ku sugan looga saaro ama laga bixiyo guud ahaantoodaba. Waad ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan, like saar oo subscribe bartan kusoo bir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Waana ku faraxsannahay la joogaaga inay ka mid tahay saaxiibadeena gaarka ah ee halkan nagula sugan waqti kasta. Mahadsanidin.